Booliska dalka Kenya ayaa shaaciyey magacyada iyo muuqaalada saddex qof oo lagu tuhunsan yahay inay ka dambeeyeen afduubkii haweeney u dhalatay dalka Talyaaniga. Silvia Costanza Romano oo 23 sano jir ah ayaa waxaa Arbacadii aynu kasoo gudubnay qafaashay lix nin oo ah deegaanka xeebeedka Kilifi, waxaana booliska Kenya ay u ballan qaadeen lacag abaalmarin ah oo gaadhaysa 1 milyan oo shilinka Kenya qofkii gacan ka geysta soo qabashada iyo badbaadinta haweeneydan. Ma jirto ilaa iyo hadda cid sheegatay mas-uuliyadda afduubka, iyadoo ay tahay markii ugu horreysay oo qof ajanabi ah lagu afduubta dalka Kenya muddo sannada ah kadib. Booliska Kenya ayaa sheegay in rajo ka qabaan in soo qabashada gabadhan ka midka ahayd shaqaalaha hay'ad samafal. Romano ayaa waxay ka mid ahayd shaqaalaha mutadawiciinta ee la shaqeynayay urur aan dowli ahayn ee Africa's Milele. Bogga ay ku leeyihiin ciidamada booliiska ee Kenya Twitterka ayaa lasoo dhigay muuqaalada iyo magacyada saddex qof oo looga shakisan yahay inay ka dambeeyeen afduubka, waxaana magacyadooda lagu kala sheegay Ibraahim Aadan Cumar, Yuusuf Kaanuu Aadan iyo Saciid Aadan Cabdi.